Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa barteennii Difaac Qaran. Soo dhowaada. Fadlan haddaad ku cusub tahay, like iyo follow soo dheh. Haddii aad hore noola joogtane, liketa iyo shareta badi. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waxaan rabnaa wax yar inaan dul istaagno kulankii maanta dhex maray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddooyinkan dambe ka aamusnaa siyaasadda dhiiqaysiga, xinka, qofnacaybka ka aamusnaa iyo loolanka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ka aamusnaa, ayaa maanta wuxuu la kulmay labadii oday ee nina Kismaayo ka yimid, nina Garowe ka yimid, ee ku jiray xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta keentay saacaddan inuu la kulmo? Waa dul istaagi doonaa insha Allahu. Odayaashu muddo 4, 5 cisho ahay waxay ku jiraan xeendaabka Xalane, waana dad Soomaaliyeed wey. Waxayna sheeganayaan madax Soomaaliyeed, waxayna qaarkood rabaan inay wax ka bedelaan nidaamka uu dhisan yahay dowladnimada Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho leyrkeedii bay arkayaan, sidii ajaanibta ayay duleedka ugu noolaayeen muddo 4 cishaa. Arrintaasi arrin caqli geli karta ma aha. Arrinta marka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya keentay inuu nimankaa u tago odayaasha ah waxay tahay in uu u kala dabqaado ayaga iyo Villa Soomaaliya. Kow, maxay tahay sababta loo kala dabqaadayo? Xaggee la kala taagan yahay? Qolo waxay taagan tahay shirka wuxuu ka dhacayaa Xalane. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay: "War soo idi caasimadda ma imaan? Haa, guriga dalka looga taliya madaxtooyada imaada, dalkaa suurad xumayn." Annaga maxaan nahay? Soomaali baan nahay. Maxaan raacsan nahay? In Villa Soomaaliya la tago, laakiin cabsi baa jirto. Marka madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa laga sugayaa oo isagoo lagu yaqaanaa ee dhaqankiisa ah horta in door aysan ku yeelan beesha caalamka arrimaha Soomaaliya uu ka ilaaliyo. Waa hadday la fahmaan madaxda oo Xasan Sheekh Maxamuud la fahmo waayo. Xasanna ceeb bay u tahay isagoo madaxweyne jamhuuriyadeed ah in dad Soomaaliyeed oo asaga wax ka tabanayo ay yidhahdaan madaxtooyada dalka kuma kalsoonin sabab amni dartood. Asaga ceeb bay ku tahay in asaga iyo madaxweynihii ah, asaga iyo mucaaradkiisa ay u kala dabqaadaan shisheeyana ceeb bay ku tahay. Isagoo marka ka duulayo midaasoo ka hortegayo in dalka siyaasaddiisa aan la soo faragelin, bay nimanka odayaasha ka codsadeen inuu dhexdhexaadin sameeyo. Ayaguna danbaa ugu jirto haddii uu asaga raaco oo yidhaahdo damaanad qaado amnigooda iyo inay tagaan Villa Soomaaliya oosan waxba aan loo raacanayn oo aan dhibaato ka soo gaarin. Labada odayba inay magaalada tagaan sharaf iyo karaamay u tahay, annagana inoo tahay, shacbiga Soomaaliyada u tahay. Marka madaxweynaha waxaa laga sugayaa maanta nimanka waa la kulmay, beri Xasan hadduu yimi, markuu Xasanna inuu la kulmo, damaanad qaado in odayaashu madaxtooyada yimaadaan. Ayagana sharaf uma ahan inay nalka magaalada Muqdisho meel banaana ka daawadaan. Qarankana sharaf uma ahan, dalkana sharaf uma ahan, siyaasadda Soomaaliya sharaf uma ahan. Ceeb wey. Waa la ismucaaradi karaa, laakiin macnaheedu ma aha dee dalkaagaan suurad xumaynaya. Wax la qaadan kara maaha. Annaga maxaan ku haysana odayaashaan meesha fadhiyo? Odayaashaan waxaan ku haysanay: war dad Soomaaliyeed baa tihiin, Xasan iyo dalka kala saara. Welina waa taagana, anigu waa taagana, welina waa taagana. War Xasan iyo dalka kala saara. Dad madax ah oo deegaana matalo saa sheegaysaa, deegaanaad matashaan, wax aad ka baqdaan meesha ma yaalaan. Imaada caasimadii, madaxweynaha u taga, gala gudaha, guryo ka karaysta, ka loobin garaysta, halkaa ka shaqeeya. Laakiin tan adinkii ceeb in ku tahay, asna fursad bay u tahay. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii uu tegay nimanka odayaasha ahaa, wuxuu tegay asagoo garbihiisii ay buuxaan. Odagu waxay islahaayeen isaga iyo dhowr odayaalahoo xaafadda oo ku reer ay waxba u imaan doono, isagoo oo dhammaystiran, dhammaystiran, dhan walba ka dhammaystiran, oo adigu xisbi doonaya dalka inuu wax ka bedelo rabo, qaran ahu meesha tegay. Halka waxaa fadhiyo guddoomiye hore gobolka Banaadir Cumar Filish. Halkaa waxaa fadhiyo Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cabdinuur, halka waxaa fadhiya Tarsan. Halka waa la yaabay, nimanku waa yaabeen. War annagu qaabkaasaan u dhisana, qaabkaasaan wax u doonayna. Waana madaxweynaha ugu fursada badan haddii Ilaahay qadaro in dalkan uu la wareego. Laakiin aragtidiisu ma aha in dalka Soomaaliya la suro xumeeyo, waa in la wanaajiyo, la qurxiyo. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leenahay waa kugu bogaadinaa doorka aad qaadatay in shisheeye maanta dad Soomaaliyeed maanta 2026-da ay soo farageliyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo ay dhexdhexaadi ka sameeyaan adiga oo joogo. Arrintaas ceeb bay kugu ahaan lahayd. Doorka aad qaadatana waa soo dhaweyna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.